Magacayga Xaawo Cali Ibraahim aa la dhahaa. Baloogan deganahay jiifo buu ahay. Habeenkii saan u seexanay waxaan u aragnay uun biyo saas noogu weerarsan oo biyihii uun dhib. Biyihii intan uma socdaan, intan uma socdaan, laba dhexdin bay istaageen, guryihiin bay rab ku noqdeen.
Roobab mahiigaan oo maalmahan ka da'aya deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaa keenay daadad iyo fatahaado ballaaran oo saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Xaafadaha xeryaha Ifawan, Dhagaxley iyo Ifatuu ayaa waxaa galay biyo badan, haba ugu darnaatay xerada qaxootiga Ifawan oo boqolkiiba in ka badan 70 ay guryaha biyaha galeen.
Magacayga Shariif Ibraahim Cali. Waan silacsannahay walaalow. Xaafadaha xaafadii ugu silacsaneed oo ugu rafaadsaneed oo ugu qormuunsaneed aan deganeen. Guri waxaa noo dhisnay carish, carishka oo bacbac saarnaa noo dhisnay. Bacbacdii carishkii aa saarnay dhinac dhoob unbaa aheed, waa nagu soo kordhimo. Midda ugu horreysa horta. Ilmihii wixii qajaf qajafkii oo raashinka aa noo oo noo yaal oo ilmaha u korsanayn biyaa naga qaada. Saan hadda ilmaha wallaahi bilaahi dirir faliiray alla karay cunto ugu dhiga.
Jidadkii ayaa xirmay, waxaana barakacay dad badan, halka kuwo kalena ay go'doon ku yihiin xaafadihii ay ku noolaayeen. Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadaha ay biyaha sida daran u harqiyeen ayaan la hadalnay, waxayna ka sheekeeyeen culeysyada ay dareemayaan.
Banaankaanaan fadhinaa, inaan wax noo qabtaan rabnaa. Wax walba u baahannahay, bacdaan u baahannahay, hungurigaan u baahannahay, kaasi dhan waana wada qocon, raashin dhan ma haysan.
Balbalada ilaa kamaal caarishkii xumaa ii dhisnaa yub. Caarishka hadaad biyaha intaa ka bataa dhista saas oo soo buuxsato. Wuu soo dumo. Asagoo dhan wuu nagu soo gudmo. Cabsaa ugu soo baxna. Ilmahaan la soo cumba.
Shacabka ayaa baaq u diray hay'adaha gargaarka inay gurmad la soo gaaraan.
Ani magacay Xaawo Meew Huseen la dhahaa. Waxaa kusoo kacnay meeshan ji mid ka hadlaya guddoomiyaheena waaye. Marka biyaha na galay, raashin ma dhahda, aqal ma dhahda, wixii dhammaan biyaha naga qaaday. Marka ilmaheena la soo ararnay. Hool marka aan haysana ma laha, gogol ma haysana, marka bac ma haysana. Marka wixii oo guddoomiyihii aan ka hadlaayay dhibaatadii aa jirtaa. Marka ilmihii hataa biyaha waa iga soo bax waayeen, hataa ilmahayna hataa wixii yar yar walaal cidoodaas geey.
Magacay Suldaana Aadan Cusmaan aa la dhahaa. Tan kale waxaan waay G aan fadhiyaa, G4 aan fadhiya. G4 biyaha iga soo galay. Wax yaroo kaatiin ahaan lahay, kaatiinkii beri waakaas xaggaas alaabadiis iyo wixiisa ay ku halaabeen. Waan kasoo guuray, nafta taya lasoo baqday, aan inta la imaaday. Waxa yaroo caruur ahaan qabay, caruurtii aan soo qaatay. Marka waxaa kaloo jira dariska cunug oo biyaha ku dhex dhacay oo sakaraad ahaa, footuul lala cararay. Makase marka dhibkaasaa noo weyn, dhibaatada guriga, rafaadka.
Haawo Cali Axmed. Waxaan ku nool, waxaan kusoo cararnay ji. Marka biyo dhibkiis baa meeshaana keenay. Hadda buushka aan dhisanayo waxa aan saarta hataa ma haysto. Buushka aan dhisanayo wax aan saarta hataa ma hayo. Marka koley dhib buush yar oo waxay i dhisanaa gudumaare ah. Gudumaarihina waa iga soo dumay. Sariirihii ilmaha iga jifeen dhan gamagama i dhisnaan waa iga soo dumeen. Marka rafaada meeshaana keenay. Marka hay'adaha samafalka gargaarka badan waxaan uga codsanaynaa inaa raashin nana siiyo, inaa bacyaal nana siiyo. Musqulo ma haysano, musqulihii dhan biyaa yub, musqulo dhaaran baa noo dhisneed.
Dhankooda mas'uuliyiinta xerada Ifo ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxayna sharxeen saameynta ay roobabka iyo biyaha badan ee xerada soo galay ay ku yeesheen bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Ifo.
Magacay waa Cali Cabdo Yuusuf. Waxaan guddoomiye ka ahay xaafad lagu magacaabo G4. Runtii waxaana galay daad, guryihii dhan waan ka soo qaxnay. Waxaan deganahay halka adiga arkayso oo buushashkan ay bacyaha yar noo saaran yihiin. Haddii ahaan lahayd wixii la cun lahaa ama xoogihii yaraa ama bariiskii laga soo qaatay keer, wixii biyaha la tagay. Runtii wax hadda aan fara ku hayno, aan hadda aan leenahay ilmaha wax ooga qabsada ama ilmaha hataa waxaa iska macquul ah in hadda ilmihii waxba loo karayo aysan hayninba.
Nadaafadda ayaa ah mid liidata, waxaana isku darmay biyihii wasaqda iyo musqulaha buux dhaafay. Xeryaha Ifo 1, Ifo 2 iyo Dhagaxley ayaana ugu daran, waxayna dadku qabaan cabsi ah cudurrada dhasha xilliyada biyaha sida shuban biyoodka.
Dhib iyo rafaada meesha ana keenay. Raashin waxay keer ka soo qaadanay, moordo iyo bariis, wax lamdhada biyaha naga qaadan. Wax buush yar haa noo dhisanaay. Waxay buushkii iyo sariirihii waa gamagamihii noo dhisanaay dhan waa naga dadalay. Meeshaan gaaji iyo rafaad iyo gogol dari iyo rafaada naga haysada. Musqulihii galmagalma ahaa magi hore.
Buush yarkii noo dhisan waa dumay, musqushii waa buugsantay, waa duntay. Magi raashin waxay soo qaadanay biyaha raaci. Waxay gamgamihii sariir noo dhan waa dadalay.
Aniga Cali Yarow Xasan, daad baana galay meesha. Laba haashna waa leeyahay, labada haash waa meeshan way, waa kaa meeshii kale waa laga soo cararay. Meeshana waxii raashin oo iyo waxaas dhamaalaba waa inaga raaceen biyaha.
Jidadka muhiimka ayaa intooda badan waxaana ku xayiran gaadiid isugu jira kuwa xamuulka qaada, baabuurta rakaabka iyo kuwa u raran hay'adaha gargaarka. Wadada halbowle isku xirta magaalada Gaaris iyo xeryaha qaxootiga ayaa ugu daran, waxaana go'an gebi ahaan jidkan oo markii horeba aan wanaagsanayn maritaankiisa.
Alnuur Booro Cali waay. Roob baana gali, daad baana soo gali, waa rafaadsanna, guri ma haysana, musqul ma haysana, raashinkii waa naga bacay, raashinkii waa naga bacay, biyaan ku soo cararnay, rafaadkanaan joognaa. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka ini oo alxamdulilaahi na kaalmaya.
Sidoo kale wadooyinka isku xira qaybaha kala duwan ee xeryaha ayaa go'ay, waxaana hakad galay isku socodka gudaha xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsiga, isku socodka bulshada iyo nolosha guud.
Horta meesha waxaana keenay xalay iyo habeen hore meeshaanan barinay. Marka alxamdulilaahi biyo socdaana soo galay. Awal roob biyaha markuu roob daa meesha biyo baan fadhiisan jiray, laakiin hadda biyo oo biyo socdun baa haddana soo galay.
Alaabti way qoyday, dhar ma jiro, raashin ma jiro, wuux Allah wuxuu noo yaaloo dhammaalo guriga dhexdiisa iyay ay badarkoo dhammaalo kasoo wada dhashtayba. Hadda meesha de waan ka soo baxnay, banaankaana xalay habeen horeba aan barin.
Waxaan sidoo kale jirin gurmad muuqda oo lagu caawinayo dadka ay biyuhu saameynta ku yeesheen, inkastoo ay adagtahay sidii loo gaari lahaa maadaama dhammaan gaadiidka qaybihiisa kala duwan aysan gaari karin qaybaha kala duwan ee xeryaha ay dhibaatadu ka jirto.